Laakiin aqoonta aan kuu leeyahay waxa ay tahay nin meeshaasi cadaalad u fadhiya inaad ahayd.
Waay.
Ani sida aan kaa aaminsanaa waa
Kow.
shalay aniga markaan leefkaaga soo korayay cid ima soo qasbin. Ima soo qasabtay?
Waa sax. Waa sax.
Ma cidaa telefoon igu soo celcelisay? Hal mar ay soo wacday, soo maahayn?
Maya, waa ku soo wacay, waa si fiican ay lahaas.
Hagaag, hagaag, waa respecti aan ku hayo waaye.
Waa sax.
Because akoonkaagan in badan baan aniga ku xirnaa.
Waaya.
Cadaaladaan usoo doontay.
Waaya.
Cadaaladdan usoo doontay maxay tahay? Wixii la idhahay kufsi buu geystay in layga tiro iyo in lagu tiro.
Waaya.
Yani kufsi wax sahlan maaha. Waxyaaba meelaha lala marmarayo halkaasuu la fadhiyay, waxyaabahaas oo dhan waa maqlayay. Isna yacni big deal maaha, wax saa u weyn maaha. Kufsi ayaa la igu soo eedeeyey inaan aniga geystay, sax walaala?
Waaya.
Abti, in la iga tiro iyo in la igu tiro.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aniga hadalkaa kusoo koobo. Aniga niyow nidaam oo ka duwan nidaamyada oo TikTok hadda ku shaqeeya. Waa hore waa laga yaabaa inaan xoogaa wax dhidhiqaysan jiray, laakiin hadda si un saalixa ani ma rabo intaan Mukhtaar kula joogo qof intuu yimaado iskaga sawira iyo waxaas ma rabo. Ani waxaan rabaa
Cid isku kaa sawiri karta male, Daahir, qolkayga.
Hebel soo qabay iyo hebel soo qabay iyo dad xoogaa waxaa jira jecel in aniga la hadlaan, anna aan diido.
Cidna ma soo qabanayo, Daahir, cidna ma soo qabanayo. Soco, hadal.
Okay. Okay, waay.
Hadal.
Aniga niyow Yuusufow, nin fiican aan ku arko goba saasa u hadlaysa, ma fahamta? Qofba si wax qofku arkaa ilaa la gaaray in la yidhahdo Mariixaana u hiline. Laakiin aniga fikirka u dhexeeya gabar iyo wiil, maamo kaa dacwootay, adiga uma arko Mariixaan iyo Hawiye iyo Gaaljecel iyo uma arko. Waxaan u arkaa qof la eedeeyey oo mudan in lagu tiro ama laga tiro wix lagu eedeeyey. Aniga haddaa tala iga yeelanaysa waaye aragnimadii social media, waxaan qabaa kiiskaaga meel fiican u maraa, yaan laga qabiilayn, yaan lagaa dhigin qof daalim ah ilaa arrintaas Ilaa arrintaas ay dhammaato.
Warkaas waa sugan yahay.
Dadka meelahan ka ooyo iyo waxa buubuuqay uma baahnid. Waxaa u baahan tahay si cadaalada in waxaa ku socdaan. Qiira jabaan lama rabo. Adigoo aan laga yaabo inaan dembi lahayn in dembi lagu yeelo lama rabo. Ha noqonin qof labalabeeya. Qofka dacwad kuu qaba sideedii ku socane, haddii dowladdu kuu wacdo sideeda ugu tege, haddii diina la qaadaayo sidii u diyaargaroobe. Waxaa muhiim ku ah 30,000 hor, 30,000 oo qof hortooda ayaa lagugu dhahay waxbaad samaysay ood ugu samaysay.
Sax.
Waa in 100,000 oo qof hortooda ay warkaada ku caddaado waay.
Diyaaraan u ahay.
Ha, waxaan Sheeka caruureed waay.
Horena waan kuu dhahay.
Haddaad naagta ku taallaa, we don't care.
Haddana waan ku leeyahay.
Haddaad wax kale adiga ku taallaa, ragaa u taa, waxaas anagu kuma haysano.
Daahir, hal midaan ku leeyahay.
Ha.
Waxaan Mareexaan iyo qabiilqabiilkan iyo sheekadan ka baxa. Wiilkan waa walaalkeen, waa nin Soomaaliyeed, gabadhaanna waa gabar Soomaaliyeed, walaalkeed, walaasheena. Qolkaaga arrintaasaa ugu furtay walaalkay, kiiska ugu dhammee uguna wad.
Ha, ani mana kaa eexanayo, ogow, ani mana kaa eexanayo. Sababtoo ah waa bad credit in intaasoo kale hortooda lagu yidhahdo ninkaas wax igu sameeyey, warkiina uusan meel fuulin. Wax adig ku fiican ma.
Waa mahadsan tahay.
Ha, marka dadka qiira jabaanka igu reera tahay, fiiri, dadkan dhiiqay dadka geliyaan reernimo waxba ma qatarto.
Waa mahadsan tahay.
Waxaa wax tara qofku inuu isaga isbararxo.
Waa sax wey.
Yaqaanaad tahay dantaada iyo mustaqbalkaaga.
Aniga muhiimadda aan leeyahay waxa ay tahay waa laba mid oo keliya bas, two way waay.
Ha. In lagu
Inay daaragtii sharaftaydi u dhimato iyo in ay sharaftaydi ii noolaato, labadaas mid waa.
Ha. Marka yaana lagaa leexin, wadda saxa ku socotaa, waddadaas yaan isku dayin in lagu fashiliyo.
Waa Hagaag.
Yusuf ii kaadi.
Waa mahadsan tahay.
Yusuf ii kaadi. Daahirow.
Aad baad u mahadsan tahay.
Daahirow, 30,000 baa daawanaysay xalay wiilkaa marka la fadeexeeyey oo dacwada lagula yimid. Haddana waxaan u baahannahay qolkaagii inaa inta ballantaan waan imaanaynaa aniga asagaba.
Waxaan rabaa codadka ahaysiin oo jiif caaqilka ka duubteen iyo inaa ii keento.
Waa kuu haya, anaa kuu haya.
Aniga hadda maamada ilaa xala ma haya, ma fahamti?
Sax.
Waxaan rabaa arrintu inaysan noqon inta qof wax lagu eedeeyo in la kala dhuunto, ma rabo. Waxaan rabaa haddii wax la eedeeyo.
Waraa Mukhtarow.
Ah.
Daahir, taleefonka horta dadka ma soo qaban taqaanid miya? Maanta dhan dadka hoos baan kuu taagannahay, fiiri.
Waa kaa way magacaaga.
Daahir, 18 su'aalood baa loo qabaa, ma garat?
Fiiri Alcadaala.
Ii kaadi.
Alcadaala, horta mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Fiiri walaalle.
Ah.
Daahir wixii loo qabo arrintan wiilku ku jiraa hadda, waxba meeshaan ha ku furin. Qolkiisaan tegaynaa. Alcadaala, anaa i raacaysaa adeer. Mi maqlaysaa? Qolkiisaan tegaynaa.
Ha weydiiyo.
Ya.
Way weydii kara soo qaba, i weydii.
Okay, weydii. Sida.
I weydii soo i qabto.
Sida waay.
Horta Asalaamu calaykum.
Ma rabo aniga qolkayga Daahir in
May aflagaado iyo caay meesha ma jirto.
Ma jirto, iska dhaaf adiga, ha i weydiiyo haye.
Ninkaan Daahir su'aal un baan weydiinayaa, uu ka jawaabaya hadduu su-aasha hayo.
Bas, Ku soco Alcadaala.
Aflagaado iyo caay baad ka baqaysaa.
Ha.
Aniga nin dadka aflagaadeeya miihi.
Soco, ku soco waaye adeer.
Su-aal baan ku weydiinayaa Daahirow, kiis baa lagu keenay.
Waay.
Gabar baa kuu soo dacwootay, hooyo Soomaaliyeed. Dacwadii qolkaaga ku gashay, qof bay kaaga dacwootay. Qofka ay kaaga dacwootay ama dacwada ay kaaga keentay, ma adiga inta raadisay oo taleefanadaadii ka wacday baad maxkamadaada keentay, mise asagoo socda buu maxkamadaada kugu yimid?
Aso gabadhaa sheegay mise wiilka?
Wiilka.
Wiilka anaa wacay.
Haye.
Anaa dhahay kiiskaasaa kaa yaala maxkamadda imow, si sharaf loo igu yimi, geesinimo leh.
Okay, wuu ku imaaday, meesha kugu yimid, kiiska sidaasaa ku gashay. Right now kiiska hadda, aniga I don't know the other side, ma garat?
Haye.
Laakiin this side waxaa waaye waa family matter issue buu noqonayaa, ma garat?
Waay.
Marka nin la yiraahdo waxbaad kufsatay, ehelkiisii iyo adeeradiisii dadka ugu dhawaa soo galaya, ma garat?
Waay.
Annaga kiiska waa galnay, intii aan ka gaaraynaan ka gaarnay. Researchka aan sameynay waxaan soo ogaanay hooyada dacwada u timid inaysan xalaba Nairobi joogin.
Waaya.
Marka waxaa kaa rabnaa adiga, dad baan la hadlaa tiri oo muxuu ahaay CID baan la hadlay, waa la baarayaa kiis. Ninkii muxuu ahaa markhaatiyaashii aan la wicin oo muxuu ahaay wiilkii aan la soo wicin, odayaashii iyo dadkii aan wacno markhaatiga aan la wicin, yaa laga baaraya kiiska? Ma hooyada keligeedaa la wareysanaya inta qol lagu xirtay? Ilaa waxaa yidhi calool markay mid kasoo jeeda kan kaleba inaa wareysato.
Okay, markii wax la baarayo dadka meel isuguma keeno horta waa kow. Dowladdana annaga ma amarnay, ciidanna amarto, ma fahamte? Waxaa laga yaabaa dadka officerska ahaa oo sameynaya baaristu inay kiis kale gacanta ku hayaan.
Waa gartay.
Marka wixii waa la diyaarinayaa, wiigay qaadan kartaa, 2 wiig kadib ay qaadan kartaa, laakiin muhiim waxaa ah wixii in la diyaariyo oo la set up gareeyo oo programka laga daba tago, ma fahamte?
Waa gartay.
Marka meelo badan ay wax ka fiirinayaan, annaga aan wax ka fiirinayn, ayagoo takhasuskooda waaye. Waxaa la rabaa in ayaga lagu kalsoonaado. Maybe inay horta waxaa dhan waxaa ka horeysa maamadu, waxaa ka horeysa uurkan ay sheeganaysa in lasoo caddeeyo horta intaan ninkaan lala hadlin qoftaan ku Horta in la caddaynta la helaa.
Inay uur leedahay in kale. Waa gartay.
Ma fahamte? Marka dowladda xaq uma laha ninka inay ku orday soo ay tiraa Yuusuf kaalay. Horta dowladdu waa inay horta caddaysaa gabadhan uurka ay naagtan ay sheeganayso horta ma leedahay. Waayo hadda xog waxaan helaynaa waxa uur kale iyada maahe waa gabadheeda, iyo iyada gabadheeda maahe waa iyada, iyo waxba uur ma laha. Intaba waa jiraan, soo maa warkaas?
Haa, saddex awar baa jira, haa.
Wixii marka lama rabo mogta qiina Jabaan iyo qabiil qabiil wax ma taro. Waxaa laga hadlaya wax Ilaahay inuu ogayahay, kitaaba lagu dhaarto meesha shalay. Kitaabkan yaa been lagu dhaarto in la ogaadaa.
Horta waa mahadsan tahay. Waxaa waaye annaga hadda adiga haddii lagu yiri waa Mareexaan ba u eexatay ama wiilka u eexatay, annaga hadda waxaan ku dhehnaa gabadha u leexatay, ma garata?
Waa sax.
Hadday ayaga saas ku dhaheen.
Haa, xaq u leeyihi.
Annaga hadda ma garat, qof walbana horta waxbuu tabanaya, ma garat? Nin baa sharaftiisii iyo cirdigiisii lagu xadgudbay, ma garat? Hooya isa soo ceebeyso, sharafteedii ceebeysa, ma garat?
Haye.
Marka walaalow macaanow, ninkaan u hayaa nambarkayga, ninkan Yuusufna waa diyaar anytime, no matter what.
Okay.
Waxaa weeye.
Codadka ishid aan dhegeystay, codka ishid.
Codadkii aniga live call baan waxaan ku wacay odaygii ay dhehaysay dagoodiyu ahaayo lacagta $1000 ii ballan qaaday, ma garat?
Waa la duubay. Shid Shukri aaway?
Ma dubta adi?
Haa.
Shukri aa duubtay.
Ayaan
Ushid codadka Daahir, codadka Daahir ushid. Odayga ka soo bilow markii aad wacaysay, ka soo bilow.
Caawa dadka masii u war badan yihiin mase anaa u maleeyo?
Adaa u malayso. Dulqaadkiya kaasii dhammaanaya. Fadlan dulqaadka ay degan xaaji kuma filna ee ugu shuba intuusan ka dhammaan ka hor dulqaad cusub.
Shukri, Shukri aa loogu shubadhe.